Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee halkan igula sugan. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Aanu saaka halkan rabno inaanu fariin ka gaadhsiino ka timi Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu wada ogsoonnahay ama ka wada warqabno, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay qaranka mas-uul ga tahay dhismaha dhulka iyo guryaha qaranku leeyahay. Sidaa awgeed, xeerarka dalka ka jira iyo shuruucda dalka ka jira iyo kuwa ay wasaaraddu ku shaqaysaaba waxayna farayaan shacabka reer Somaliland marka ay ku jiraan hanti la wada leeyahay oo qaranku leeyahay inay ka bixiyaan kiro. Kiradaas oo ujeedkeedu tahay qofka muwaadinka ah inuu xaqiiqsado hantidan uu leeyahay inay tahay hanti qaran oo isaga iyo muwaadiniinta kale reer Somaliland ay u siman yihiin. Qodobka labaad oo iyaduna ah in qofka muwaadinka ay ku xalaashado wixii qaranku lahaa ee inta badan isticmaalayay ama ku takrifalayay inuu isticmaalo qofka muwaadinka ahi inuu iska bixiyo kiro uu ku xalaashado siduu ugu noolaado si xor iyo xalaal ah hantida qaranku leeyahay. Intaa ka bacdi, wasaaraddu waxay in badan ka hadashay, hadday tahay agaasimaha waaxda guryeynta, hadday tahay agaasima ku-xigeenka waaxda guryeynta, hadday tahay agaasimaha waaxda miidiyaha iyo communicationka ama isgaadhsiinta iyo xiriirka dadweynuhu, waxay in badan ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen in shacabka reer Somaliland ay soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan inay u bixiyaan. Haddii intaa la fulin waayo ama ay suuroobi weydo, meheradaha is-og ee ku jira kirada dowladda ama guryaha is-og ee ku jira kirada dowladda ee runtii ka cagajiidaya iyagoo awooda ama bixin kara kirada guryaha dowladda, haddii ay intaa ku fulin waayaan ama ay bixin waayaan kirada dowladda oo aanu u qabanay waqti dhan muddo 5 cisho ah, maadaama aanu muddo 7 bilood ah aanu ka soo hadlaynay kiradii hala bixiyo, maanta waxaanu bixinaynaa jaanisku u dambeeyey 1da bisha sideedaad ilaa 5ta bisha sideedaad inta udhaxaysa inay shacabka kusoo bixiyaan reer Somaliland, cid kastoo ku jirta guri dowladeed gurigaas kiradiisa ay shubaan, iyo cid kastoo ku jirta meherad dowladeed ama kaalin dowladeed ama bakhaar dowladeed wixii biilalku gaadheen. Intaa haddii la fulin waayo ama kiradaa lagu bixin waayo ama lacagtaa lagu bixin waayo, waxaan u sheegnaa in laga xidhayo ama laga qufulayo shacabka guryaha iyo arrin iyo meheradaha ay isticmaalayaan. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynaynaa kirada lagu ku waajibtay ama lacagta la yidhi hala bixiyo inay tahay lacagtii wasaaraddu qaadi jirtay ama dowladda dhexe qaadi jirtay oo ay uga mas-uul tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, in aanu dhiskoon iyo lacag aada u fara badan aanu ka jarnay oo aanu samaynay. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idinku wargelinaynaa amaan halka idinka sheegaynaa lacagtaas oo ah lacag markaanu rogrognay, eegnay, dhinac badan ka istaagnay, ay tahay lacag aan culays ku ahayn ama curshi. Dadka reer Somaliland markay warkayga maqlaan, in badanoo kamid waxaa laga inaya maxaa muwaadiniinta loo leeyahay deg deg lacagta ha ku bixiyeen ama ha ku dhaqsadeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa amaan halkan idinkaga wargelinayaa mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba, iyadoo 7da bilood oo hore ee sanadkan 2022 aanu in badan oo kamida madaxda naga hooseysa ay ka hadleen cashuurtaas. Waa cashuur aada u jaban, waa 60,000, 70,000, 100,000 iyo wixii la mid ah, in shacabka reer Somaliland ay bixiyaan oo lacagtaas runtii ay ku shubaan qof kastaaba meesha ugu dhow ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay xafiis cashuur beri, cashuuraha beriga ah ay ku leedahay. Shacabkaan la hadlaynaa keliya maaha shacabka caasimadda Jamhuuriyadda ku nool, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee Hargeysa, waa shacabka lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland jooga, min degmo, min gobol ilaa caasimad, in lacagta deg dega ah ay soo bixiyaan. Fadlan muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa lacagta inaad bixiso, ku xalaashato hantidan qaranka aad ku jirto. Haddii qafilka iyo xidhista aanu xidhayna maanta shacabka aan u sheegayno waxba kusoo bixi waayna, waxaanu qaadaynaa istabiyo xiga oan la wadaagi doono bulshada reer Somaliland. Qodob kastoo aan qaadayno oo qodob sharci ah, waayo cashuurtu waa sharci, waa xeer, ama kiradu xeer baa jideeyey, xeer baa qoray.
Marka qodob kasta oo aan soo kordhinayno ama wax kasta aan ka qaadayno, waxaan muwaadiniinta reer Somaliland u sheegaynaa inaanu kusii wargelin doono inta aanan qodobkaa qaban. Kan haddii uu fuli waayo kii hore codsiga ahaa wargelinta, mar hadduu fuli waayey kan baanu ku bedelnay. Kan hadduu fuli waayona kuwa kale aan qaadi doono, waa idinla wadaagi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.